War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii weeye. Waa laandheerihii weeye, laandheerihii. Maantoo kale xiniyo u baahanta. Maantoo kale wallaahi xiniyo u baahantay. Nin cadiidoo walaa cawa sarreeye unbaa halkaa soo fadhiisan karaa. Nin cadiidoo walaa cawa sarreeye oo dhayal awowgiina wax u dili jiray, isaguna dhayal wax u dilaa. Raggii dalkan u soo halgamay weeye. Raggii dalkan u soo halgamay weeye. Waa raggii garanayey waxa dalkan ku fadhiya weeye. Wallaahi wabilaahi watalaaya, ninaan aabbihii iyo reerkoodu weligood ciidamin oo haddii badankiisa leeyahay wixii dalkan loo soo maray aanay waxba ku lahayn hadhade, oo aan nin kaga dhiman oo reerkoodaba xaajiyeeda qaado, oo haddii badankiisa leeyahay aan talin jirin oo dadkii talada laga ilaalin jiray, ayaa wuxuu rabaa inuu, ma garanaysaa, yidhaahdo waxaan ka talinayaa aayaha Somaliland baan ka talinayaa, uu yidhaahdo aayaha Habar Jeclaan ka talinayaa, oo haddii badankiisa le inta aqal yaroo madow la isku soo xidho afar nin oo wadaniya oo argagixisaa oo la yaqaanaa ay, ma garanaysaa, yidhahdaan waxaanu ka talinaynaa, waxaan maanta codka siinay Habar Yunis baan codka siinay Garxajis. Waxaan maanta arkayey afar qof oo wadani ah waxay kaga dareen huwanda guduhu nacasnimada, waxay kaga dareen, ma garanaysaa, fulinimay ku darsadeen. Maanta waxaan arkayay East London afar inan oo yaryar oo aan garanayo cidda yihiin oo Waddani ah ayaa intay meel soo fadhiisteen ba waxay ku leeyihiin haddaanu nahay Habar Jeclo, qurba joogga Habar Jeclo. War miyaa ku dhici weyda inaad tirahdaan waxaanu nahay Waddani baanu nahay? Ninka raggi dee wuu badheedhaa. Anigu markaan hadlayo dee waxaan ku hadlaa afka Kulmiyaan ku hadlaa, dee afka laandheeraha reer Daahir baan ku hadlaa. Dee anigu ku soo gaban maayo, dee mar walba, ma garanaysaa, meel madow soo geli maayo, odhan maayo magaca Habar Jeclaan matelaa. Anigoo xaq ule inaan matelo suldaankiiodaya dee oo Suldaan Muuse Yuusufa dee. Waxaan arkaa caawa, waxaan arkaa huwantii gudaha iyo huwantii dabadda oo mashxaradaysa oo barabagaandho fidinaysa, oo marba laba qof meel intay keento odhanaya waxaanu hambalyaynaynaa, waxaanu hambalyaynaynaa go'aankii Habar Jeclo. Habar Jeclo Somaliland bay badbaadisay. Habar Jeclo waa dowlad calan leh. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxa lagu sheegaya waxa weeyaan waa afar caalamsado shaqaysta weeye. Yacnii nimankaas Garxajis eedhade al magaca Garxajis dee isticmaalayaan sheegaya, Garxajis maaye. Xumaantii hore iyo waddadii khaldaneed ay marayeen iyo edabdarradii ay nagu hayeen ee haddii badankiisa leyn cadowga noogu soo raacayeen, waxa ka daran edabdarraday maanta nagu samaynayaan. Ee ay maanta edabdarraday nagu samaynayaan baa ee jujuubkaabaa ka daran. Laakiin waxay qosolkaa badan ee maanta ay qoslayaan, waan hubaa inay oohini ka dambaynayso. Wallaahi bilaahi tallaahi waan hubaa inay oohini ka dambaynayso. Waryaalaheen, kursiga madaxweynenimadu wuxuu leeyahay waddo loo soo maro, waa la yaqaanaa waddada loo soo maro. Waddada loo soo maro hal maalin nimanka magaca Garxajis ku shaqaysanaya hal maalin magacaa iyo waddada loo soo maraya may soo marin. Hal maalin af Soomaali wanaagsan oo ummadda ay ku kasbadaan ama ay qof qiimo laho waddanka lagu aamini karo ay ku keenaan may samaynin. Waxay rabaan inay borobagando iyo been iyo hebel baa iscasilay iyo mid, ma garanaysaa, Kulmiyihii, ma garanaysaa, qashinka ahaa ee dalka dhacay ee Siilaanyo wakhtigiisii joogi jiray, dowladdii boobka iyo edabdarrada ku caanbaxday, afar nin oo aan shaqo loo dhiiban waayo oo Muuse Biixi yidhi war anigu waxba kuu dhiiban maayo, ayaa waxaa lagu odhanayaa tima jilac baa hebelkii, ma garanaysaabaa iscasilay maanta, haye, oo halku haystay. Waxa weeyaan waa qashinkii Kulmiye hore weeye. Waxaasaa waxaa lagaga dhigayaa inta lagu indhasarcaadinaya dadka wax magaratada ah. Markaasaa la leeyahayaay, markaasaa cadowgiis wada raacay, markaasaa nin kastoo cadow ahaa maanta soo baxay, nin kastoo iskaga kendhigi jiray inuu Somalilander yahay oo magaca Somaliland jecel yahay ama Kulmiya, markuu arkay inay, ma garanaysaa, borobagandadii wuxuu ayuu hayaay, ma arkaysaa, Habar Jeclo waxay samaysay, ma aragtaa, waa la buunbuuninaya, waa la buunbuuninaya. Laakiin buunbuuniskaasi way iska dhammaanaysaa, buunbuuniskaasi way iska dhammaanaysaa. Anigu waxaan ku kalsoonay shacabka Habar Jeclaan ku kalsoonay. Habar Jeclo.
Alhaanadii hore lagu sameeyey ta maanta loogu daray baa ka xun. Wallaahi ta maanta loogu daray baa ka xun. Waxaan caawa u sheegayaa nimanka magaca Garxajis adeegsanaya, haddii aad hoos u ooyi weydaan 13-ka bisha, siyaasad dambe oo aan ka hadlayaa ma jirto. Haddii aad fara marin Habar Jeclo kala iman weydaan, Suldaan Xiiri oo shalay hadlayay wuxuu yidhi haddii aanu dhacno Habar Jeclaana ritay. Waa runtaayo, Habar Jeclaa ku ritay. Iminkaanaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo codku siin mayso. Habar Jeclana inaad kursigaa aanad u soo dhowaan bay maanta ka talinaysaa, waayo waddadii loo soo marayeyna ma haysid, raggii ma garanaysaa hanan karayeyna ma haysid. Adeer, borobagando iyo been iyo tuuganimo iyo edabdarrana ku qabsan maysid, iyo edabdarrana wallaahi baanad ku qabsanaynin. Inan gumeed aan talin jirin oo laangaab ah oo haddii badankiisa ile dadkii talada laga ilaalin jiraya oo dilaal ah oo argagixiso u shaqaynayaana Habar Jeclo kuma afduubi karo. Habar Jeclana way ka weyn tahay reer la afduubo. Marka waxaanu idiin sheegaynaa maanta waa qoslaysaan idinkii cadowgii dabaddu sibaa u wada qoslaysaan. Waxaa leedihin hayaay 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 hayaay, maanta dalkaanu qabsanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa riyoonaysaan baan u malaynaya, riyaa ku jirtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi riyaa ku jirtaan. Cid weliba waa og tahay maanta haddaad Ciidagalo ka fiicnaateen, adeer, Habar Jeclo ka fiicnaan kari maysaan. Habar Jeclo afar nacas, sidii Ciidagalo afar nacas aad ugu kaxaysateen. Habar Yoonisey, Habar Yoonis odhan maayo dee, kuwa magaca Garxajis ku isticmaalayaan sheegayaa. Adeer, annaga naga fiicnaan kari maysaan, naga fiicnaan kari maysaan. Annaga afar doqon nooma adeegsan kartaan. Waxaan u sheegaynaa nin kasta oo haddii bedankiisa leeyay, anugu waan ogahay huwanta gudaha Habar Jeclo inta ka raacday, huwanta gudaha Habar Jeclo inta ka raacday, waxa meeshaa geliyey baan anigu garanayaa. Colaadda cidday u qabaanay ka baxsanayaan baan garanayaa. Cidda Kulmiye ka soo baacsatay ee xilinya kaga soo horyatay baan garanayaa. Laangaabku wuxuu yidhi waxay dhahaan reer Xamarku waxay ku mahmahan liis ururay mare ma buuxsho. Waa mahmaahda keliya aan ka qaatay weeye, liis ururay mare ma buuxsho. Anuu Habar Jecladan yaryar ee masaakiinta ee meelahan ordaysa lagu shaqaysanayo ee haddii bedankiisa leeyahay maanta aan ku qasbay inay suuqalbeed tagaan oo ka baroortaan, aan ku qasbay inay ma garanaysaa Ceelafweyn aqal yar isku xidhaan oo ka baroortaan, meel kasta baroortooda iyo ceebtooda aan dhigay. Waxaan ogahay waxay ka cararayaan, kuway ka cararayaane nacaybka u hayaan baan garanayaa, laakiin nacaybkooda u dhimanayaan, waxba ma yeeli karaan. Indhahoodoo shanabaa Kulmiya soo baxaya. Kulmiya waa xisbi qaran weeye. Madaxweynaha qaranku indhahoodoo shana buu soo baxayaa. Wuxuu ku soo baxayaa daljacayl, daljacayl iyo wuxuu dalkan gashaday, ictiraafkuu keenay buu ku soo baxayaa. Qof kasta oo shacaba, shacab baa meeshan codaynaya ee ma codaynayo Xuseen Dayr oo ma garanaysaa Axmed Siilaanyo afhayeen kula khaldamay oo marfash ka soo kiciyey oo haddii badankiisa leeyahay aan waxba ku soo kordhinin dowladdii horena, tanna waxba ku soo kordhin oo kuli maanta waan iscasilay. Niman ma garanaysaa laga guuray hortee dowladdii hore ee ma garanaysaa anigu siyaasi uma aqaano. Jaanis ka helay dowladdii Axmed Siilaanyo markii Axmed Siilaanyo xanuunsaday, oo haddii badankiisa leeyahay dowladnimada u yaqaano tuuganimo, oo haddii badankiisa leeyahay ka macaashay, oo dhiigga dadkiisa ma garanaysaa ku macaashay, oo u haliilaya inuu wixii uu dooni jiray wuxuu dalka ka dhacay doonaya. U malayn maayo qof reer Somaliland oo damiirkiisu nool yahay inuu kuwaa soo celinayo, waayo hadduu soo celiyo isaga iyo unbaa dees dhibaateeyey. Waxaad arkaysaa iminka qaar ba waxay ku leeyihiin Maxamed Kaahin muxuu wax noogu qaban waaye? Waana ku qoslaa. Ilaah baan idinku dhaarshay ee Soomaaliya, nimankan maanta ay leeyihiin dalka nimankii haysta Habar Jecla ahaayeen, madaxweynuhu Habar Jeclu ahaa. Haddii badankiisa leeyahay laba ra'iisul wasaare oo Xirsi Tuug iyo ma garanaysaa Xaashi Tuug, labada nin ee ma garanaysaa ninka gaaban iyo ninka cas rag uu bixiyey, waa laba nin oo ra'iisul wasaarayaala bay ahaayeen. Maanta Habar Jeclo waxay u qabteenoo ay sheegan karaan ma jirto.
Waar idinkoo xukunkii haya ayaa waxba u qaban kari weydeene. Maxamed Kaahin waa wasiirdee. Haddaa leedihiin ninka reer Daahir dee isagu waa madaxweyne hadduu wasiir noqdo, oo aa leedihiin dee waa ninkaasi waa nin reer Daahir ah, dee taana noo sheega, markaa waanu qabanaynaa. Laakiin madaxweynaha dalka hayaa wuxuu idiin qaban karaya wuu idiin qabtay. Wuxuu idiin qaban karaya, walaalayaal, wuu idiin qabtay Madaxweyne Muuse Biixi. Marka calaa kulli xaal, niman yahow, magacyadiina sheegta, haddii kale farahaynu isla tegaynaa. In Cali Jabaan wuxuu yidhi haddii edab darrada Habar Jeclo laga dan waayo, Habar Jecla gacanta isula tegaysaa. Anigu waxaan hubaa Habar Jeclo inay gacanta isula tegayso hadday edab darradan iyo laangaabnimadan ay joojin weydo iyo dad kale cadaawadda goonida u hayaan. Cadaawaddan goonida aad u haysaan anigu waan garanayaa. Kulmiyaa laydinka soo bacsaday, nin ragaa idinka soo bacsaday, xiniyaha laydinka saaray, waxa laydin gaadhsiin maanta in reere laydin hoosgeeyo. Ninka reeraa idin hoosgeeyo waa kuma? Waa aniga weeye. Inaan reere idin hoosgeeyo oo idin gumeeyo oo aan ma garanaysa aad naagaysaan yaa idin gaadhsiiyey? Ninka idin gaadhsiiyey waa aniga weeye, waa Edbiye weeye, waa Mujaahid Edbiye. Ninka intuu idin edbiyey idin gumeeyey. War xisbiga dee waa laydinka qaaday, xisbiga waa laydinka qaaday, idinkoo dowladda baa laydinka qaaday xisbiga Kulmiye, idinkoo dowladda baa xiniya laydinkaga qaaday. War idinkoo shacaba maxaad samayn kartaan markaa? Wixiinan isu tegay oo dhan waxa weeyaan waa dadkii aan talin jirin weeye. Habar Jecladii aan talin jirin baa rabtay inoo dursa. Adeer, waa qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, wixii dambe qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Ninka magacayga ku hadla, anigu nin reer Daahira baan ahay, ama waxaanay nin Gaashaanbuur Cabdillah baan ahay, Gaashaanbuur Cabdilla nin ah baan ahay. Ninka magacayga ku hadla ee intuu halkaa isu soo taagay Isla dhan uu yidhahdo magaca Habar Jeclaan ku hadlayaa ee magaciisa ka carara, waxa weeye gacan baanu isula tegaynaa, gacan baanu isula tegaynaa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, inangumeed inangumeed ku dhalay. War maxaad magacaaga uga hadli weyday? Muxuu ninku markuu meel soo fadhiisanayo ama xisbi buu ku abtirsadaa oo xisbigiisu ku hadlaa, isagoo baanayo ragnimo sheeganaya? Anigoo wadaniya ayoo Habar Jeclada wadaniya huwanta gudaha ee Habar Jecla ah ayaan waxaan taageersanay go'aankii smugglerka ahaa ee dilaaliinta iyo argagixisadu soo saartay. Maxaad sidaa odhan weyday intaad magaca Habar Jecla, Habar Jecla shalay waa adigii arkayey, Cabdifarjar baa hadlayey. Nin Habar Jeclo ka mudani ma jiro, nin Habar Jeclo ka hadal yaqaansani ma jiro, nin Habar Jeclo ka mujaahidsani ma jiro. Waa Samanaa Bukore, waa raggii talin jiray wey. Markay talin jireenna ee Samana talin jireene ina Calaa Bukor talin jirayna, Habar Jeclo Tujuumiya Sablaale u geeyo. Kuwan iminka waa kuwii Tujuumiya Sablaale u geeye wey. Buur Madow baa ka mida, Xirsi baa ka mida, boqolaal ka mida waa dadkii uu Tujuumo geeyey iyo Sablaale weeye. Adeer, kuwii Tujuumiya Sablaale idin geeyey baa yidhi waar maya, magaca Habar Jeclo halkaa soo gaadhsiiyey baa idinku yidhi maya. Cabdifarjar baa hadlay, nin ka fiican aanu jirin. Nin kastoo ma garanaysaa reer Somalilandina xigmaddu halkaa kaga hadlay iyo raganimadu halkaa kala hadlay iyo siduu u hagu tusaaleeyey waxaan aad uga helay. Wuxuu yidhi Habar Jeclay esana markay noqoto Soomaali idinkaa idin taqaanaa, waxay idinka oranayaan Tuqsi, waxay idinka oranayaan Siilaanyo, waxay idinka oranayaan Kaahin, waxay idinka oranayaan intaas. Yacni waxay u haystaan adeer idinku meel maydaan Soomaali umaydaan dhigan abaal. Haddii ay maanta mar dambe cadowga idinku celiyaanna, kuwa la xasuuqayaa dhammaanaya waa idinka weeye. Dad yacnii abaal u dhigtay Soomaali weyn oo shalaytana dhul jiif ahaa markaad dagaalamaysay, maantana cadowga u saanyaalaynayo, ma garanaysaa, abaal u dhiganaya, adeer idinku ma tiidin buu yidhi Habar Jeclay. Run buu idiin sheegay. Waa ninka markay nabaddu joogto iyo markay colaaddu joogto labada wax ka qaban karaa. Iminka nimanka halkaa ordaya Ceelafweyn isugu tegey, hal nin oo reerkooda qof kaga dhintay ma jiro. Hal qof oo dagaalkii iyo dhibaatadii loo soo maray ku suntan oo hal maalin isu soo taagay wallaahi kuma jiro. Waa nimankii cadowga la shaqaysanaya weeye. Kuwii baa raba inay maanta cadow gacanta noogu celiyaan. Adeer, raggii dalkan u soo dagaalamay u soo dhintay ee naf iyo maalba ku soo waayey, waxa weeye dee rasaas bay idinla dhacayaan, iska celinayaan. Haddiise aad ma garanaysaa huwanta gudaha noqoteen oo lacag soo qaateen, Magaciina maxaa u sheegan weydeen? Maxaa u sheegan weydeen? Ina Dhaglas baan ku arkay makhaayad halkana, ina Dhaglas baan halkan ku arkay. Waa nin, ma garanaysa, haddii bedinkiisa leeyahay reerkooda gaari waa saddex qof, reerkoodaba saddex qof weeye. Muxuu ku soo kordhinayaa Cirre? Muxuu ku soo kordhinayaa? Codba ma lehe. Intuu halkaa tegey buu yidhi isla dhan wuxuu yidhi haddaanu nahay Habar Jeclo. Makhaayadana haddeer ku arkay. War waxaan ku yidhi Bayle Faarax baa tahay inaadeer Axmed Faarax isu yaqaana oo haybtiisii ka cararay oo aan ciidamin karin, maxaad ku soo kordhinaysaa baan ku idhi. Maxaadse magacaaga ugu kalsoonaan weydo? Nin Bayle Faaraxa baan ahay intaad Axmed Faarax isku loo hayso, maxaad odhan weyda waa nin Bayle Faaraxa baan ahay? Halkaa isu taagi weyday, maxaad odhan weyda Faaraxani maba jira, anu maba aaminsan inuu jiray. Adeer, waxaan ku idhi qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Kuwa doonaya inay annagoo soo taaganoo raggii dalkan iyo Habar Jeclo u talin jiray raba inay xoog nagu mariyaan iyo indhaadkaan, adeer, naguma marin kartaan, naguma marin kartaan. Suldaan Muuse Yuusuf baan ka soo jeedaa ku xoreeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Suldaan Muuse Yuusuf baan ka soo jeedaa. Raggii dalkan u soo halgamayna waan ka mid ahay. Edabdarrada joojiya, muusanowga joojiya. Waxaan arkayey waxoogaa yaryaroo intay tallowga galbeedka Burcad tageen, haddeer waxay kaag muusanaabayaan. Ninkii, ma garanaysaa, Gaal Jecel muxuu ahaa? Kii Gaal Jecele, kii Gaal Jecele muxuu ahaa? In Hebel Qulumbe, kii Gaal Jecele in Hebel Qulumbe ayay ka dul muusanaabayeen. Waa ninka Somaliland ragga ugu neceb iyo Habar Jecla ka mida weeye. Halkaa waxa gaadhsiiyey inay kuwaa hoos tagaan, kuwii Ilaahay nacay inay hoos tagaan oo ka ag baroortaan oo iska dhigaan inay cod siinayaan. Waxa gaadhsiiyey waxa weye waa nacayb weeye, waa nacayb ay Maxamed Kaahin u qabaan iyo reerkiisa. Wax kaloo gaadhsiiyey ma jiro, ma jiro. Wareer taariikhda dee Ilaahay baa bixiya. Markii raggu ragga ahaa ee raggu ragga ahaana, adeer, Habar Jecla anaa soo koolkooliyo halkan soo gaadhsiiyey, halkan anaa soo gaadhsiiyo oo idin keenay. Inaad maanta igu abaal fushaan oo aniga cadow i aragtaan oo haddii bedinkiisa leeyahay aad, ma garanaysaan, muusanowdaan sidii geel aad leedihiin laydinka dhacay, waxa weeyaan waa edabdarriyo istubidhnimo weeye. Nama iibsan kartaan dalkan, adeer. Naf iyo maal baa nagaga baxay annaga. Muuse Biixina waa geesi. Ninkii Muuse Biixi necebnaa waxa weeye waa nin Somaliland neceb weeye. Kuwaa waanu garannay oo waxay yihiin baanu garanaynaa iyo waxay nacaybka ayaanu garanaynaa. Laakiin waxaan la yaabanay anigu nacaska reer Daahir baan la yaabanay. Nacaska reer Daahir ee wuxuu doonayo aan la garanayn baan la yaabanahay. War nacaska reer Daahir oo maxaad doonaysaa? War waxaad kaa maqan adiga muxuu yahay?